Aad aad umahadsantihiin. Tartan xiise badan ayaa caawa wuxuu halkan ku dhex maray degmooyinka Hiliwaa iyo Xamarweyne. Su-aalaha min toddoba su-aal ayay xaq u lahaayeen. Hiliwaa toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid ah ay si saxa u garatay, halka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda Xamarweynena way ka faa'iideysatay. Sidaas waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Xamarweyne iyadana toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii la weydiiyey afar ka mid ah ay si saxa u garatay, hal xabo oo soo hareer martay dhigooda Hilwaayna way ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Hilwaa oo 8 dhibcood leh iyo Xamarweyne oo 10 dhibcood leh.
Habeen dambe.
Habeen dambeeto haddii aan sii raacsado, Buraan wuxuu tartan aada u xiiso badan soona xirayo wareega koowaad ee is aragiisa koowaad ama wareegii knock outka soo xirayo ku dhex mari doona halkan degmooyinka Kaxda iyo Warta Nabadda.
Kaxda iyo Warta Nabadda.
Kaxda iyo Warta Nabadda.
Marka labadaas degmaa ugu dambeyn doonta wareegkan hore. Wixii marka habeen dambe ka dambeeya, Kalgacalo, waxaa loo gudbi doonaa heerka wareegyada.
Aada u weyn.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.